Haba jeclayna guntay maanta waxaan ku ogaaday ta Hodan Muuse Biixi bartaa waa taa Hodan Muuse Biixi Cabdi.
Raxmaan raxiim, aad iyo aad baad umahadsantay walaashii Darajo.
Codkoodii baan hayaa, sirarkoodii baan hayaa, agaasimihii warfaafintan hayaa, inaan cadankiisii hayaa, tadeeqaan hayaa, agaasimaha xilka golasha arrimaha dastuurkan hayaa, waxaan hayaa Hodan Biixi baan hayaa, gadda codadkoodii iyo qoraaladoodii waan wada hayaa. Hodanay maanaa ku aqaanay, Hodanay mala markaagaan aqaanay, adaa Hodanay soo doontay, adaa gobolkayga iga yeedhay, adaa igu yidhi kaaya Hargeysa, adaa been ii sheegay. Waxaad caawa igu erinaysaa oo aad leedahay beentii aan kuu sheegan 11-ka bilood kugu maaweelinaya ha sheegin, badan caawa igu eriyeen. Aad been salaamaya ummadda Soomaaliyeed meesha dunida afeeda ka joogtaan. Waxaan ahay Darajo. Waa ogeydeen qaranka Soomaaliland anigu saan ugu ahaa, ugu halgamayay, sidaan gudubta ugu qaatay, sidaan u difaacayay, sidaan waxay aan cid kastoo Soomaaliland cadow ku aba aan u difaacayay, afkaan uga taagnaa, cidiina ka sheekaymayso. Anigu caawa waxaan ku suganahay Caynaba. Caynaba waxa caawa i geeyey ee aan awlaadaydii uga tegay, ee aan gobolkayga Burco uga soo baxay, waxa weeyaan Hodan Muuse Biixi CID da ay ii soo dirtay ee gurigayga daafiisa ku wareegaysa. Haba jeclooy, mid baan caawa idiin sheegaya, anigu caawa Caynabaan ku suganaa. Burco iyo gobolkaygana waxaan uga maata baxay Hodan Muuse Biixi uga maata baxa iyo CID da ay ii soo dirtay iyo nimanka qarsoon ee danjirka qarsoon ee gurigayga ku wareegaya ee 8 shir gurigayga tegay ee anigay baafinaya. Waxaa lay baafinaya haddaba waa maxay? Waa wareysigii aan bixiyey ee aan ku sheegay Hodan Muuse Biixi aniga inay ilu goysay oo ay ii yeedhay oo ay Hargeysa i keentay oo ay been ii sheegtay. Waxay Hodan aniga i leedahay maxaad beentii aan kuu sheegay aad u faafisay? Ayaan darada taagan baan idiin sheegaya. War boqorkaygii Buurmadow baa Somaliland ka maqan, war ganacsadaygi Barkad baa Somaliland ka maqan, war boqorka Cabdi Jermani baa ka maqan oo in Axmed Muuse Biixi uga maqan, war Bushaare Baande Maxamed Muuse Biixi u xiran, war anay caawa Hodan Burco iga baafinaysaa, Hodan Muuse Biixi caawa aniga ee Burco iga baafinaysaa oo iga raadinaysaa. Aniga Hodan Muuse Biixi caawa ay Burco iga baafinaysaa. Inamadeedii bay tuumbada dhabarka kaga jiraan oo ugu katiinaysan silsilada ugu xiran dhakhtarada Hargeysa. Ayaa ima Muuse Biixi ay u katiinaysan yihiin nimankaygii dareyska xidhnaa ee qaranka u shaqaynayay, waxay katiinad ugu jabsan tahay oo dhabarka tuumbadu kaga jirtaa Hodan Muuse Biixi iyo Maxamed Muuse Biixi iyo Axmed Muuse Biixi. Macaa way keentay Hodan aniga gobolkii aanu dhashay Burco inay CID inta ii soo dirto aniga laga baafiyo, aan caawa Caynaba hoydo, anigii awlaadii caawa kala dhisanahay. Taas ma shaqaynayso, wallahi ma shaqaynayso, billahi ma shaqaynayso, tallahi ma shaqaynayso. Wallahi gacan libaax baan gelaya oo billahi gelaya oo tallahi gelaya haddii CID dambe iyo askar dambe gurigayga daafiis aan ku arko. Ima Muuse Biixiyow, qorigiina wuu fashilmay adiga yaabihiin. Haddamaad fahanteen haba jeclayna guntay maanta waxaan ku ogaaday imise qof baan idin tiriyey, Boqor Buur Madow baan idin tiriyey, Bushaare Cali Baandaan idin tiriyey, Jermani baan idin tiriyey, ninka xanuunsanaya seesan baan idin tiriyey, ganacsadii Barkad baan idin tiriyey, Darajo oo jilaayadoo gobolkeeda iska joogta oo ma waxaa leedihiin wixii Ilaahay idinku ogaya aad ha sheegin anigana leeyihin soo maaha oo aad noo qaqabanaysaan waa haddaa naga xiniya weyntiin. Ta aniga caawa la erinayaa waxa weeyaan maxaa beentii aanu kuu sheegnay ee aanu kugu logoynana 11-ka bilood Hargeysa Burcaisa ka dhex wareegaysa babagaari kuu saaranay maxaad u sheegtay ayaa aniga laygu erinaya caawa. Waa kuwa codadkoodii, waa kuwa codadkoodii.
Raxmaan raxiim, aad iyo aad baan ku salaamay Darajo, yowna iminkaan codkaagii maqlay.
Adiga.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalinta horeba Hodan waxaan ku yidhi hawsha waan dhammaynayaa inanta shaqaalaysiinteeda iyo gunadeeda. Anigu waan isweynay walaal, ismaanaan arag.
Wakaa.
Laga yaaba xiriirkaan la samaysay 150-kaa kuugu soo diray.
Wakaa.
Haddaanu xiriiri lahayna walaal wax ka fiican baan kaaga soo qaadi lahaa, laakiin Bismillahi raxmaan raxiim, aad iyo aad baad umahadsantay walaashii Darajo, khayr badan baan kuusoo rajeynaya adiga iyo awlaadii reerkiiba.
Wakaa, dhegeysa codadkoodii. Waa kuwa codahooda. Qoraaladii baa idin sheegaya, waa kuwa qoraaladii wataa. Ina Muuse Biixi, ina Muuse Biixi, ina Muuse Biixi aniga ka ila ciyaarayso ayaan idin sheegaya.
Nabadgelyo.
Wakaa qoraalkeedii bartaasi ku wataa Hodan Muuse Biixi, wataa Hodan Muuse Biixi bartaa, wataa Hodan Muuse Biixi Cabdi qoraalkaasay soo qorta. Haye, Hodanay maanaa ku aqaanay, Hodanay mala markaagaan aqaanay, adaa Hodanay soo doontay, adaa gobolkayga iga yeedhay, adaa igu yidhi kaaya Hargeysa, adaa been ii sheegay. Waxaad caawa igu erinaysaa oo aad leedahay beentii aan kuu sheegan 11-ka bilood kugu maaweelinaya ha sheegin, badan caawa igu eriyeen. Never, wallahi gooja cadaad igu ogeedeen, gacan libaax baan ka cagridinayaa deg deg haddaan layga qabanaa taa isay dhida guriga dhigaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku guri. Codadkoodii baan hayaa, sirarkoodii baan hayaa, agaasimihii warfaafintan hayaa, inaan cadankiisii hayaa, tadeeqaan hayaa, agaasimaha xilka golasha arrimaha dastuurkan hayaa, waxaan hayaa Hodan Bixi baan hayaa, gadda codadkoodii iyo qoraaladoodii waan wada hayaa. Caawa Cayna baan joogaa, rabbi kabca guriba gurigaygu noqonaya haddii la iga soo ag wareego gacan libaax meelaan lahayn, walahi inaan igu ogaanayn iyo bilaahi tallah. Ilma Muuse Biixi way tashadeen, waxay ku tashadeen inay Habar Jeclaha doorkooda ay ka qaraabtaan. Haye, tiraba 6 qof baan idin tiriyay oo mahuraan ah oon Habar Jecle ka maarmin. Ma dhiigga xiniyaha tuumba la idinkaga jaqay? Haye, May raggaa raggan ku oga aan ahayne caynkaasa inoo ahaanaysaa baan da idinku idhi waa la isgaadhaya walaahi bilaahi tallah. Tolkay waxaan leeyahay ereg caawa haddaan u dhinto ereg waxaa lagu leeyahay qoyska Musabix. Gurigaygii baan uga maata baxay, awlaadaydii baan uga imi, gobolkaygii baan uga imi, CID da ii soo direen ay igaga awood roon shaadhka maanta ay xidhan yihiin ayay igu baafinayaan. Dharag haddaan caawa u dhinto qoyska Musabix baa lagu leeyahay. Dharag haddaan caawa u dhinto qoyska Musabix baa lagu leeyahay. Tolkay iyo inta dulmiga naceebba waxaan kaga tegayaa cadaalad xumada iyo musuqmaasuqa Somaliland ka jira. Waxaan ka taaganay bartii Salaan Carabi, awowgay Salaan Carabi ka taaganay. Gabaygiisii odhanayay: nin ribaaxo quula dugsaday daqayadeed maal dhashaada sugta xaajadaad dhowrataa abid, haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa, dhaqashiyo marbay ka yihiin dherigu xaaran. Bartaasaan ka taagana. Haddama fahanteen? Intaa haddii la jarayo xaqan ku addimaya, intaa haddii la jarayo anigu xaqan ku addimaya. Hoy, khayr baan isku ognay.